Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiga Alhuda KG and Primary School ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey maamulka dugsiga, qaar ka mid a waalidiinta ay ardaydooda dhigatay dugsigaasi iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanan si gaara ugu mahadnaqayaa sheekheenna, waalidkeen, Sheekh Cabdalla Abiib Xussein, oo isagu ah ka ay ka soo burqatay qalbigiisa iyo maskaxdiisa fulinta iyo dhismaha intaa leeg iyo hirgelintiisaba. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta aadkii aadka u qiimaha badan leh ee ubadkooda ubaxoodii nagu aaminay ee noo doortay inaannu annagu u noqonno kuwii hagi lahaa ee aqoontii ay u baahnaayeen iyo akhlaaqda kabitaankeediiba kala qayb qaadan lahaa noogu doortay ee goobta noogu keenay. Aad iyo aad baanu mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waananu insha Allahu tacaala ka jawaabi doonnaa rabitaankiinna iyo dareenkiinnaba. Waxaan marka shanaad u mahadnaqayaa oonan marnaba ilaawi karin macallimiinta dugsiga ka howlgala oo hadda tiradoodu tahay 10 macallin, oo ah dhammaantood 10-ka macallinba kuwa heegan buuxa ku jira saacad kasta iyo xilli kasta oo ay shaqadu socoto, oo aan mid ka mida oo saacad ka mida ama daqiiqad ka mida kadib dhaca xilligiisa shaqada ama ka caajisa aanu jirin. Waxaanan leeyahay macallimiinta waxaad tihiin baalasha uu ku duulayo dugsigeenna kana, waxaana tihiin kuwa maanta soo saaray ardayda hadda aynu arkaanay ee horteenna taagnaa qaar ka midii aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo qaabka ay u soo jeedinayeen barnaamijyadaad hadda arkayseen, iyaga oo calool adayg iyo karti iyo aqoon iyo kalsooni intaba muujiyey. Cidda ka dambaysay waa macallimiinta dugsiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Haddaan in yar insha Allahu tacaala idin siiyo taariikhda dugsiga Alhuda KG and Primary School, dugsiga waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, 1-dii bishii sideedaad, waxaana maanta laga joogaa muddo 6 sannadood ah. Xilligaa waxaa dugsiga lagu bilaabay laba galaas oo guud ahaan ay tiradoodu ahayd 31 arday, waxaanay kala ahaayeen 15 wiil iyo 16 gabdhood. Maantana waynu arkanaa dugsigu horumarka uu gaadhay iyo heerka uu gaadhay iyo tirada ardayda dhigata iyo galaasyada uu ka kooban yahay. Manhajka dugsigu waxa weeye waa manhajka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka jawaabanaa hadafka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baxaya luuqadda Ingiliishka. Manhajka dugsiga KG-ga ama qaybta KG-gu waxaa hadda uu ku baxaa manhaj la jaan qaadaya wakhtiga iyo casriga hadda cusub, manhajkaasoo uu diyaariyey xafiiska hay-adda Alhuda uu madax ka yahay Sheekh Ciise Sheekh Yuusuf Maxamuud oo hadda inala fadhiya.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iyo macallimiinta awlaad intan laaleeg oo aynu dhallay oo teenager ama aada u yaryar, runtii haddana u fadhiya sidaa bilicda san ee buuqa yar ee edaabta leh. Waxaan odhan karaa waxay ka timi tacabka iyo dadaalka ay geliyeen mucallimiintu. Runtii ka baraarujin lahaa haweenku had iyo jeer iyagaa dabada naga soo gala, way yar yihiin raggii awlaadda dhalay ee had iyo jeer xafladaha ka soo qayb gala. Markaan macaanigu isku daro, walow shaqada iyadu ay badan tahay ragga qaar, haddana waxaad moodaa in nalagu shanlaabmayo oo aanay ka soo qayb galayn raggii. Taa waxaan leeyahay, anigoon xumaan uga jeedin awlaadda iyo haweenkaba, waxaan leeyahay ragga dabada laga soo galo.
Gabagabadii xafladda waxaa soo afmeeray guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii dugsigan Alhuda KG, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamula Daahir oo runtii meel hoose ka soo bilaabay, maantana meel sare marinaya. Dugsigii hoose dhexe hal fasal baa ka dhiman, fasalkii toddobaad buu marayaa, fasalkii siddeedaad oo keliya taa u harsan, oo muddo yaroo koobanna way ku gaadheen. Deegaan fiican iyo macallimiin wanaagsan oo dhammaantood yacni waxa weeye heer jaamiciyiina ayuu halkan runtii ku hayaa. Ee aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee waxu wadaan. Waxaanan leeyahay abaalkiinna.